Ururka magaciisa waa Madalsan, nambarka 9, kursigaas calaamadiisa ama astaanta. Halkaasna fig inay noo siisaa rabnaa maalinta doorashada oo 30-ka bisha oo biro Arbaca ka hartay, Khamiista hadduu Ilaah yidhaa, ina codkaas na siisaan rabnaa.
Waa Madalsan rabnaa inaad noo codeysiin oo codkiina la siidiin, idinkoo mahadsan.
Waxaan codsi idinkaga nahay ganacsada reer Dhuusamareebow inaad codkeenna na siisaan. Magaca annagu waa Madalsan, lambarkeenu waa 9, astaanteennu waa kursi.
Hoggaanka urur siyaasadeedka Madalsan ayaa maanta horkacayay olole ballaaran oo guri guri iyo tukaan tukaan ah, kaasoo ka dhacay suuqyada iyo xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ololahan ayaa ujeedkiisu yahay la kulanka bulshada, dhageysiga aragtidooda iyo soo bandhigidda himilada iyo barnaamijyada Madalsan ee ku aadan horumarinta maamulka, dimuqraadiyadda iyo adeegyada bulshada. Hoggaanka iyo xubnaha ololaha ayaa shacabka uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran iyo taageerada ay u muujiyeen ururka Madalsan.
Ururka magaciisa waa Madalsan, nambarka 9, kursigaas calaamadiisa ama astaanta. Halkaasna fig inay noo siisaa rabnaa maalinta doorashada oo 30-ka bisha oo biro Arbaca ka hartay, Khamiista hadduu Ilaah yidhaa, ina codkaas na siisaan rabnaa. Waa kaa codsanaynaa, waxaana rajaynaynaa maaragtay Madalsan inay horseed u noqoto horumar, barwaaqo iyo baraare.
Codkayga waa siiyey Madalsan, waan idinku soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshada Dhuusamareeb caasimadda, insha Allah.
Urur siyaasadeedka Madalsan waa u codeeyey, lambarkiisuna waa 9, astaantiisuna waa kursi, bukiskana tagaa la saaro. Reer Dhuusamareeb waxaan ugu baaqa inay soo dhoweeyaan una codeeyaan Madalsan.
Waa Madalsan rabnaa inaad noo codeysiin oo codkiina la siidiin, idinkoo mahadsan.
Waxaan codsi idinkaga nahay ganacsada reer Dhuusamareebow inaad codkeenna na siisaan. Magaca annagu waa Madalsan, lambarkeenu waa 9, astaanteennu waa kursi. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarinta bulshada, gaar ahaan kobcinta dhaqandhaqaale ee bulshada reer Galmudug saldhig noo ah. Waxaan rabnaa ganacsada yaryar in kor loo soo qaado, ganacsatada waaweynna canshuur dhimis loo sameeyo si dalkaanu u gaaro isku filaansho dhaqaale. Waxaan rabnaa inaad noo codayso. Soo dhawaa walaalkay, codkaaga waana siinaysaa soo maahan maalinta Khamiista 30-ka bisha toddobaad 2026? Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waa mahadsan tahay.
Labadan saac horta xisbiga Madalsan wadnaa, xisbiga cadaaladda isnaanta waa. Marka waxaa muhiim ah maalinta mataqaan codaynta berimaas dama Khamiista waa inaa mataqaan lambar 9 lambarkiina kursiga calaamadiina saxal in noo sarti waxaa nooceeda.
Madalsan la codeeyo insha Allah.
Anaguna u codaynayna.
Insha Allah.
Madalsan waa u odeeyey bulshada Dhuusamareeb, waxa ka codsana inaa u odeeyaan.
Maanta waxaan wadnaa Madalsan oo lambarkiisu uu 9 yahay. Waxaan rabnaa in caasimadda Dhuusamareeb shacabka jooga ay codkana siiyaan, nala shaqeeyaan maalinta doorashada oo ay tahay Khamiis 30-ka bisha. Waxaan rabnaa in codkana la siiyo.
Waxaan ka codsanaynaa dadka ee caasimadda Dhuusamareebeed joogo inay codkooda siiyaan Madalsan. Madalsan waa 9-ka, calaamadaas oo saxdaana inay figta ay sax noo saaraan. Halkaasan insha Allah waxaan ka rajeynaynaa si hufnaan iyo cadaalad leh inaan isula shaqey doono annaga iyo dadka caasimadda. Ururkaana waxaa lagu yaqaanaa cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan insha Allah.
Bulshada Dhuusamareeb waxaan ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan maalinta Khamiis insha Allah.
Waxaa joognaa caasimada Dhuusamareeb, waxaa wadnaa xisbi la dhahay Madalsan. Maalinta Khamiista bisha 30-keeda idinka codsanaya inaana siidaan codkiina.
Haddaanahay baxda sboortiska, waxaan wadnaa xisbiga Madalsan, lambarkiisa uu yahay 9 oo astaantiis ay tahay kursigii. Waxaan rajaynaynaa codkiin inaan siidaan baxda sboortis iyo dhammaan bulshada Dhuusmareeb.
Waxaa urur siyaasadeedka Madalsan oo bandhig weyn ku qabtay Dhuusamareeb iyo booqashada xaafadaha iyo suuqyada caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshaweynta reer Dhuusamareeb ee soo dhoweynta qiimaha badan oo ay noo sameeyeen iyo garab istaagga. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Dhuusamareeb inay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Madalsan oo ah urur u taagan horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo in bulshada Soomaaliyeed ay gaarto doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u rajaynaynaa bulshada reer Dhuusamareebeed inay codkana siiyaan maalinta Khamiista 30-ka bisha toddobaad 2026. Waxaana rajaynayaa in urur siyaasadeedka Madalsan uu ku soo celiyo wax badan oo himiladiisa iyo hankiisa Dhuusamareeb ay ugu horeyso dhinaca horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida dhismayaasha wadooyinka, wadooyin cusub, hagaajinta dirineedyada biyaha, horumarinta biyaha iyo korontada.
Horumarinta habka dhaqan dhaqaale ee bulsho. Waxaana u rajaynayaa bulshada caasimadda Dhuusamareeb ku nool inay codkooda ku garab istaagaan urur siyaasadeedka Madalsan oo lambarkiisu yahay 9, astaantiisuna tahay kursi. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ficta noo saartaan goobada ka horeysa kursiga astaanta u ah urur siyaasadeedka Madalsan maalinta Khamiista. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ku soo celinno magaalada Dhuusamareeb, urur siyaasadeedka Madalsanna uu taageero iyo dabagal la daba joogi doono xibnaha kaga soo baxa golayaasha deegaanka caasimadda Dhuusamareeb iyo xibnaha kaga soo baxa golaha wakiilada Galmudug. Waxaan u rajaynaynaa bulshada reer Dhuusamareebeed inay noo heeliyaan oo ay codkooda noogu heeliyaan si aan ugu heelino markaan noqonno hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug heerarkiisa kala duwan. Caasimaduna mudnaan iyo muhiimad gaara ayay noo leedahay. Soo dhowaada reer Dhuusamareeb, waa idinkaga mahad celinayna taageerada iyo garab istaagga aad noo samayseen. Qaybihii kala duwanaay oo bulshada ayaa nala jooga. Waxaana ka codsanaynaa, cod dheer ku leenahay, maalinta Khamiista ayaa noo ballana goobaha codbixinta, waana rajaynaynaa inaan arki doonno codsiga aan dhiibanayna miro dhalkiisa.
Madalsan ayaa xaqiijisay inay sii wadi doonto ololaha wacyigelinta iyo kasbashada kalsoonida shacabka, iyada oo rumaysan in wada shaqaynta iyo ka qaybgal bulsho ay saldhig u yihiin guusha doorashooyinka iyo dhismaha mustaqbal wanaagsan oo Galmudug ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.